Mas-uuliyiinta mucaaradka oo wiilasha iyo dabaabaadka guryaha u yaallo aagga hore ay ka dagaalamayna arko weyn annaga. Ninka gogosha kasoo qaybgeli diido, berriyo wax naga soo doonanaa la yidhi. Ciddii maanta kasoo qaybgeli weyso hadalkan ee quruxda badanne, yow berri nugu soo ajarminaa salaadiintu soo jeediyeen. Saamileyda siyaasadda dalka kuwa u taliyey ee hadda bannaanka xafiiska siyaasadda ka taagan iyo kuwa inay u taliyaan doonayo biri haddii Alla idmo, ha kasoo qayb gasho gogosha. Soo jeedinta maanta gogosha loo dhigay oo lagu muujinayo ama lagu taageerayo gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, waa soo dhaweyneynaa, cod dheer iyo cod gaabanaana ku soo dhaweyneynaa haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib hadal badan meesha igama furo. Labo, saamileyda siyaasadda dalka kuwa u taliyey ee hadda bannaanka xafiiska siyaasadda ka taagan iyo kuwa inay u taliyaan doonayo biri haddii Alla idmo, Soomaaliya meel kastay joogtana shirka madaxweynuhu uu ku baaqo gogoshiisa fidiyey, sida ay u soo jeediyeen salaadiinta Soomaaliyeed si lamidaan usoo jeedihaynaa. Cid kastoo wax tirsanayso ama waddankan ka damqanayso ama mas-uuliyad damiir wadaninimo ay ku jirto, wax kasoo qayb gasho gogosha. Gogosha haddii la isugu yimaado, wax kastaa laga wada hadlaa. Miiska wadahadalka madaxweynaha soo u fidiyey waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib, waraaqdii kasoo baxday xukuumadda ee beesha caalamka la hadlaysana waxaan leenahay waa ayidaynaa, cod dheer iyo cod gaabanaan ku ayidaynaa. Maantay waxaan maraynaa Soomaaliya inay federaalism tahay, inay dowlad gaamurto tahay, inay dowlad qaangaara tahay. Waktigii wax loo meerinayo waa laga gudbay. Taasna waa soo dhaweynayna, dowladdana waa ku ayidaynaa, waana ku garab taagana. Intaas kadib waxaan ku laabanaa, waxaa la yidhi nin rabo inuu taliyo nin taliha ma tuuriyeeyo. Muxaafid iyo mucaarad gogosha laga soo qayb galo. Hay-adaha kala duwan amba ururada ka jira dalka, kuwa maxalliga iyo kuwa siyaasiga, gogosha laga soo qayb galo. Dowladdaa fidisay, wax kastana caqliga saliimka ha lagu xaliyo. Dowladdana mas-uuliyadaa saaran, mid qaranaa saaran, waana waddada la isugu imaan karo in la wada hadlo. Laakiin maxaa nooga eg ninka gogosha kasoo qaybgeli diido ee gogosha madaxweynaha muddaxilaadkiisii weli wax badanaa ka dhiman, ulul amri asigaa ah, shalay qora kuma qabsan, Soomaaliya u dhiibatay, Soomaaliya u dhaartay, maanta ha la xaliyo gogosha aan isugu nimaadna hadduu yidhaaho ee Soomaali u bandhigo, ciddii diidda maxaa uga waxaa way salaadiinta.
Waxba naga soo doonanin.
Beriyo wax naga soo doonanaa la yidhi. Ciddii maanta kasoo qaybgeli weyso hadalkan ee quruxda badanne, yow biri nugu soo ajarminaa salaadiintu soo jeediyeen. Midda kale waxaan rabaa foorateenba waaye inaan lafteeda uga faa'iidaysto dagaalka lagula jiro khawaarijta ee adag. Aaw cirigu hoos aweeyo wuri, haddii waddankan khawaarijtu ay gacanta ay ku dhigto, halkee laga talinayaa? Halkee mas-uul ay ka jiree? Marka ilaa hadda indhahaynu uma qabasho hayaan, dhegahaynu ma maqlo hayaan mas-uuliyiinta mucaaradka oo wiilasha iyo dabaabaadka guryaha u yaallo aagga hore ay ka dagaalamayna arko weyn annaga. Taasna waxaan leenahay waa si guud mar kastood hadashaan waxaad kusoo jeedisaan, Allah idin barakeeye, waddanka in khawaarij laga xoreeyo waa waafaqsanaa, ficilkeeda ha laga helaan leen hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Warka inta daayaan ficilkeeda ha laga helaan. Soo dhawo aan leenahay, cod dheer cod gaabanaan ku leenahay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.